Wanta sii ilaali, manneen sii ilaali. Manneen dhoqqee girgiddaa santuu jira magaalaa Cinaaksan. Addunyaarraa baddee jirti. Girgiddaa fi dhoqqeen addunyaarraa baddee jirti. Nurratti haftee jirti. Mootummaan Oromiyaa nu waakkateeti moo maali? Mootummaan Oromiyaa nu ijaaruu hin fedhu. Tana jaarsoon wal gaafachuu qabdi. Moo isinii nyaachaa jira waan kana? Mootummaa Shimallis Abdiisaan maal godhu jira? Silaa uummata kana jala deemee aboo maal itti gootan, baajata Oromiyaan baafte maal ijaartan jee silaa jala deemuu qabaami Shimallis Abdiisaan? Namni qaanyiif hin du'u yaa jaarsoo. Namni qaanyiif hin du'u. Bar silaa xiqqanuma gaafattan yaa rabbi jaati. Amma magaalaan tun hospitaala hin qabdu. Iskuula akka qabu hin qabdu. Bishaan harree waraaba. Mee maal maal jiruun teessan maali? Ammas taanuu dadhabdanii makanis itti hidhaatan ammas. Cinaasanii bututtuu taatee ammas makaniis itti taatanii makaniisoo waggaa 4f deemti, maaliif hin ijaaramne? Maali maal maal rakkinisi? Daandiin makaniis mee eessa jira? Bar silaa taat jettaniitti Facebook irra keessanii bakka hunda irra keessanii silaa waan hin jirre bar. Gaadidduu nu odeysaa jirtan adeero. Dhugaa isiniif naami waan gaadidduu san odeysaa jirtan. Gaadidduu san nu odeysaa jirtan. Silaa makanniis irraa wanta qabaate daandiilee qabaate daandiilee san gad facaaftan silaa. Hin jiru gaa waan hin jirre isaa gad facaaftu. Ni jaaramti jaanaam waan jaarame ilaa ammaan ija tiyyaan agar. Qamadiin harku jira. Abiyyiin qamadii ni jaalata, Shimallisis qamadii tana ni jaalata. Ani oroota malee jaarmaya biyya jaarsoo tan jaaramtu takka illee agar. Walitti himuun gaarii. Waan takka takka walitti himuun gaarii. Wal gorsuunis gaarii. Qamadii diida waalid harkaa jirra. Dachiin jaarsoo bakka tana tan jaaramte jennee dhugumatti wanta jennu habbaa takka illee aan agaru. Zero. War af Soomaali waan nagu hadlayaa sugade waan nagu hadlayaa. War waan salaamo dhammaantiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maaragtay xaalado badan baa jira. Somaliland oo maaragtay cadowgeeda meel uga soo wada jeedsatay, taas horta waa farxad weyn. Xuduudaha Somaliland in la ilaaliyo oo maaragtay cadowga laga celiyo, taa horta anu aad iyo aad baan u taageernaa 100%. Dowladda Somaliland inay maaragtay iyo shacabka Somaliland ba isku tiirsadaan, gamcaha isqabsadaan, cadowga meel uga soo jeedsadaan, xuduudaha Somaliland la ilaaliyo. Taako dhul Somaliland inuuna maaragtay aan laga baqbaqlayn ayaa loo baahan yahay. Taa waan isku wada raacaynaa baan u malaynaa. Midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, untouchable weeyaan, waa lama taabtaan. Sidaa kii ay tahay haddana maaragtay shacabka reer Somaliland aad iyo aad waxaan leeyahay thank you very much inaad ismaqashaan, meel midaad uga soo jeedsataan, gamcaha isqabsataan ood cadowgiina meel uga soo jeedsataan. Taageero heliyo hoobaan idin siinaynaa. Ha, waan idinla jiraa. Warar farxad badan baan arkaynaa oo maaragtay media hadduu saaran, insha Allah wayna sii socon doontaa. Nalama caraqalaydin karo, hadafkeennana laysma hortaagi karay. Somaliland hadafkeedu waxa weeyaan aqoonsi ay ku biirto beesha caalamka ay ku biirto, hadafku waa kaa weeyaan. Kaa marka la helo waxaan kale yaryar kuwa iska dhammaanayaan. Ha, sheekadan ciyaalku ay ciyaarayaan geel caruuri qaaday aan ma dheera baa la odhan doonaa. Taa weeyaan. Saad wada ogsoontihiin ummaddii Canfareed ee Jabuuti maaragtay iyadana maaragtay xasuuq baa ku socda. Xasuuqiinaba aan caadi ahayn baa ku socda. Human Rights Watch waxay ka soo saartay warbixin. Maaragtay media adduunka waad ka wada arkaysaan, meel kasta waa lagu soo qorayaa dadka maaragtay birmageydada ee hablaha iyo ciyaalka isugu jira ee daroonada lagu duqeeyey ee maaragtay qolooyinka Ciise ay sameeyeen. Maaragtay aad iyo aad baa looga xumaaday, caalamkuna uu ka wada dhiidhiyey, waa laga wada hadlaya.
Ma sii socon doontaa Canfarise? Intee leeg bay ay ka maaragtay ay ka dhiidhihi doontaa? Taana weli warkeeda lama hayo. Ummadda Canfareed intee leeg bay ka dhiidhihi doontaa, mise way iska aamusi doontaa, meydkeeda iska aasan doonaa? Taana waan maaragtay waan sugaynaa. Xaaladda maaragtay Ethiopia, shirkii BB-du maanta soo gabagabowey baan u malaynayaa. Isaga wax detail ilaa hadda weli lagama hayo, laakiin wafdiyadii ka yimid Africa, Europe, European Union ka yimid aad iyo aad bay u faaninayeen oo maaragtay ay lahaayeen adduunka weli ma soo marin qof sidaada Abiy Axmedow baa la lahaa. Maaragtay adduunyada wax soo maray oo adigoo kale ah lama arag within 3 year in maaragtay waddan dhan uu ku dhiso. Aad iyo aad bay ula yaabeen oo maaragtay wayna ugu bogaadiyeen. Bilad inuu ku qaadan baan u malaynayaa. Hadda inuu bilad ku qaadanayo ayaan u malaynaya, waayo horumarka uu gaadhsiiyey magaalada Addis Ababa iyo maaragtay Oromiya gudaheeda iyo maaragtay Itoobiyaba, horta kolley bilad sharaf uu ku qaadan baan u malaynaya.
Today, for just 30 minutes, take me and go round and see the town, the development that you brought.
Dhagaysta.
Wonderful. Nobody can do it that Assure you, keep up and continue to be good country.
Nobody can do it.
Thank you so much. God bless you.
You are on the right way. I can tell you that within these 4 years, your progress is visible and outstanding. That's true. Let's go ahead to the Prosperity Party. Long live Ethiopia, long live Africa.
The only country on the African continent to have resisted colonization. Congratulations. You and your leadership selected the name Prosperity Party was being prophetic because prosperity is what you have brought to this great country.
Adeer Axmed Bashiir, salaam calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Hodan.
Calaykum salaam adeer, see tahay?
Waa la fiicanya, iska warrama.
Wallaahi maasha Allah adeer, aad baan u fiican maasha Allah.
Haye, xaaladaha maxaa cusub oo baryaha maalma xagga Somaliland maxaa ka cusub?
Wallahi xagga Somaliland adeer waa isgaadhay maasha Allah.
Haye.
So far intaynu arkayno, intaynu ka warhayno waa fiicantii maasha Allah.
Aad iyo aad warar farxad le baan ka arkaynaa hadda.
Ah, warar farxad leh. Adeer, xagga Ethiopia waxaa la xidhaa layidhi safiirkii Soomaaliya u fadhiyi jiray, arrintaa maad maqasheen?
Ma maqal, ma warkaan ma maqal. Haddaan Facebook haddaan furay, media ba haddaan soo galay. Maxaa lagu xidhaa lay?
Haa, ninkii Soomaaliya u fadhiyi jiray bale ayaa Addis Ababa lagu xidhaa ayaa miidiyaha imika meelaha la marmarinayay. Wax ka jira dee allahu aclam.
Maxaa loo xidhan lee?
Yaa adeer.
Maxaa loo xidhan lee?
Wallahi adeer wax ma sheegin, waxaas beenta waa xaaraane, waxaanad maqalina sheegto waa qalad.
Anu ma maqal warka.
In
Haye.
TikTok imika la wareejinayaa.
Haye.
TikTok la wareejin ninkii Soomaaliya u fadhiyi jiray oo la oran jiray baa layidhi maqan Jamaal ma la sheegay.
Jamaal ayaa loo ma waxaad sheegaysaa ma waxaad sheegaysaa ka Ethiopia, ma kii Ethiopia u fadhiyey Pakistan baad sheeg?
U fadhiyi jiray haa Soomaaliya.
Hee. Hee.
Safiirkaasaa la xidhay baa la sheegayaa oo la wareejinaya imika labada.
Ma Soomaaliya lagu xidhay mise safiirka Ethiopia la xidhan leedahay?
Ardasababa Ardasab may, waa kii Etoobiya u fadhiyi jiray Soomaaliya.
Iyaa Addis Ababa lagu xidhay?
Haa.
Oo waa safiirka Ethiopia un isagu?
Haa, waa safiirka Etoobiya.
Oo Ethiopia xidhay?
Haa, Ardasababa.
Ma maqal wallahi warkaa, maana maqal warkaas.
Haa, suuqay wareejinayaan, ma aqaana inay runta inay beenta, ma garanay.
Waayda Ethiopia horta kolley maaragtay no ma dhici karaysaa, uma dhici karayse. Horey lagama xidhay qofka haddii lasoo qabto, xitaa horey looma xidhay maaragtay.
Haddee kiis hore jiranoo la daba socon.
Waa la sheegi lahaa, mar horaa la sheegi lahaa haddii aan maaragtay kiisas iyo waxa lagu hayo.
Ah, okay, haddaba ma naqaana, qaar baa wareejinaya.
Media ay saar lahaa inay sii sheegi lahayn, hebel baa saa loo haystaa bay odhan lahayn, ma ogtahay?
Ah, bes haddaba waa malaa waa been, waa ku tiri kuteen baa laga yaabaa.
Laakiin kusoo booto kusoo booto kuma xidhayaan, kusoo booto uun saa uma xidhayaan. Ma ana maqla anigu warkaa, ma ana maqle, bal waan eegaynaa insha Allah, waan eegaynaa insha Allah.
Haa, waa ku tiri kuteen baa laga yaabaa haddaba. TikTok ay wareejinayaan saaka.
Aqli muxuu ah aqilka miya?
Waan ku dhowahay, waan ku salaamay.
Haye, waa lagaa qaaday.
Marka Axmedow, waxaad ka hadashay Canfar baad ka hadashay iyo Jabuuti oo Canfar Jabuuti ay kuleynayso in xuduudda Ethiopia.
Haye. Sax.
Dad Canfar oo in degan adigu yani xuduudda oo ay daroonada maarata Jabuuti ku garaacayso.
Shalay tole, haa.
Marka waad ka soo horjeeday.
Oo de waay ma waay maxaa shicibka Camarta loo garaacay?
Dhowr jeerna waan ku dhex maray markaa qabiilada Soomaalida kala dhintaa moogta. Aniga waqooyi ahay.
Waryaaheen waqooyi iyo meel cirkaba ahaa oo waxaan ku yidhi aduma waxaad taageersanta ina dad drone lagu laayo shacaba.
Waqooyi xageeba la yidhaah?
Oromadu waxa weeyaan, Oromadu wax aamus hodanay muurka yar gal, ninkan Axmed baan la hadlayaa.
Wana dhaaf aabbaha iyo Oromadu waxa weeyaan ku yidhi bal qashinka daawo, bal ciyaal maati oo la laayay buu kuyuu taageersan yahay, ka waran ruux ma xoolaha waxani?
Ilaahay baa
War maadan bani aadanimo lahayn? Miyaadan bani aadanimo in yarnaba lahayn? Laakiin Canfar way ka argoosan doontaa, iska dhaaf. Ha, waqooyi baan ahay kule, waa nin Ciisaa weyn, waqooyi baan ahay.
Salaamay adeer.
Waa lagaa qaaday.
Waa Ciise de, waa Ciise halkaa Midharka halkaa ku jira weeyaan.
Way wada bukaan moogta.
Ay.
Hay.
Itoophiyaan dhex jooga oo arra Itoophiyaa.
Hay, Itoophiyaa isirra.
Itoophiyaati afaan Oromoo yoo beektan sun.
Nin beeka afaan Oromoo itti fufi.
Adaama.
Adaama jir. Okay, Adaama jirtan.
Laakiin Soomaali baan ahay.
Okay, Soomaali baad tahay, Adaamaad ku nooshahay.
Afka aad u garan mahaya, af Oromaan ku hadli.
Dee af Soomaaligii ma jiro. Soomaaliga waa kaa daawada daada inaan waa niga gobsanay annagu.
Yar waan garan.
Oromadu inay niga gobsan tahay, eeg, Oroma inay gob tahay wataa waa gabadh Soomaaliyeed oo maaragtay af Soomaaligiina aan garanayn, af Oromay kugula hadla. Ittifufi afaan Oromo ittifufi.
Haya, ittiin fufaa.
Haya.
Wanni kee kanaan durallee dhaggeeffachaatiin ture live keeti.
Haya.
Ani amma yeroo hunda gaafii natti ta'a yeroo maraayyuu hawta eriyaa keessa Somaaleen jirtu tuni warri Jaarsoo Arab dhiyoo tanallee ka warra kaaniin wal lolan.
Haya, Isaaq, Isaaq, Isaaq.
Somaalee dir Somaalida dir la yidhaahdo.
Haya.
Maxay ogaadeen kuna maaliif jibban?
Ati odogaadeeni.
Seenarra laallaan.
Gabar reer Cabdillah noo timida balsuga adduunyada Ilaahay waraa ma Koyga ati warra Abdulle, ati warra Abdulle.
Na dhagahi. Na dhagahi. Ani warra Abdullee laakiin maal si fakkaate dhoobiraan nu dhale beeytanami.
Nin beeq, nin beeq, nin beeqa san warra Abdulle bara Arsi, Arsi, warra Abdulle Arsi dha bara.
Akkoon lakki akkoon teena dir dhoobiraan nu dhale.
Haya.
Kun dhugaadhaami?
Ee dhuga.
Haya, kanaafuu nu walitti jirra.
Haya.
Somaaleen
Lakki poolitikaa bar wal dhidhiibu jirraan beeytu ati dubbii siin galle laalamma.
Bakka san amma na argatte. Bakka na deebiste amma.
Amma akka nurratti roorrifnetti kafira achi dhidhiibu jirraa bar beeytaati dubbiin adawwummaa miti. Dubbiin diinummaa miti, diinummaa miti dubbiinii bar. Si galtee?
Deebiste amma duuba amma maal barbaade si fakkaate.
Haya.
Salaamu calaykum.
Waraa sugnaag reer Cabdillah hadlaysay saaxib. Haya.
Laal nu lamaan jidduutti ummata hawda eriyaa kanaa fi ka Ogaadeniyaa kana jidduutti sirdoon baa dhahee ammoo.
Soomaali baa lagu hadlayaa.
Haye.
Soomaali lagu hadlayaa af Soomaali.
Sirdoon.
War gabadhu waa Soomaaliyada sugdi, af Soomaali ma garanayse, ma toogna. Gabadhu waa Daarood, ma garanaysa afka Soomaaliga. Waxay ku nooshahay Adaama.
Waxaan idhi
Haye.
Sirdoon baa na dhex joogo baan u malay.
Haye.
Akka ilaalcha kiyyaati ummata lamaan kuni inayna mid noqonin baa la rabaa.
Maya dee eeg, waxa weeyaan reerkiinii baa laynaya dadka, ma ogtahay? Waayo askar bay wada noqdeen.
War waxaan niyo anaa hadlaya, ma hadli kara hal mar. Qofta ma hadaarada ogtahay.
Duuba amma kililka alaabaa kililillee yoo fudhanne ta Somaaleellee gubbaarra jirti. Ta Somaalilaandillee gubbaarra jirti.
Ee, dhuga. Haya.
Baandiraa lamaanuun qabaami. Buluu kun korfadhiya.
Haye.
Hoosada waa keessa Somaliland.
Kolkaad waxaad leedahay Waxaad leedahay Ogaadeenka ayaan la taabsan baad leedahay.
Eega. Lamaanuu represent godha. Baandiraan kun lamaanuu represent godha.
Waqtina qabnay.
Duuba maaliif ol loltan maaliif tokko hin taanedha ani gaaffiin kiyya.
Sifinka naafa Lakki lakki, wanni maal ta'e rakkinaa jira. Tufufi.
Yoo wal ta'an argatte diinallee mo'achuu danda'an. Yoo wal ta'an Lanaga qaadan hayyaa.
Ay, galatoom. Galatoome addeeti, galatoome.
Dhulkeenna lanaga qaadan hayyaa.
Kalto galatoome, ati dhulkaan kee Adaamaadha dhulkaafam, ati dhulkaan kee Adaamaadha dhulkaafaf kan feetaati. Ati dhulkaan kee ni jirtaami.
Dhulkeenna waan sheegan.
Ati Adaama jirta, Adaama qabdama.
Ishi. Hayyee.
Adaama.
Ani waa Walaalo.
Ahaa, baay'ee dhalate.
Haa.
Afaan Oromoo dubbachuu jira, afaan Somaalee beektutti afaan Oromoo haasa'e.
Ni beekti afaan Somaalee, afaan Somaalee beekti. Afaan Somaalee haalaan beekti.
Amma afaan Somaalee kan kuleettu maaliiti Somaalee?
Bara akkanuma wanni dhagaa isin dhaloonni sii Somaalee.
Oromoon kun Oromoo keessa guddadhe.
Dhaloonni sii Ogaadeeni.
Wayyaa ani dhiigayga Somaaliyaa hee. Dhiigayga Somaaliyaa mooyyan Oromoon ku dhex koray. Aabba iyo hooyaba waa Soomaali.
Oo Soomaali ma waxaa tiri reer Cabdillah naay baa tiri.
Haade.
Okay, muud yara galhay ninkan hadle jaarraa Oromo.
Wallahi waa runta ni ogaadeen.
Salaamu alaikum.
Calaykum salaam.
Salaamu alaikum.
Calaykum.
Waalaikum assalaam. Waalaikum assalaam.
Sida akka jaaniskaa walii faraqaa walii kannitanii naa kannitanii ammaan seen isinin salaam.
Jaarraan jaarraa Oromoo, jaarraa Oromoo dubbadhu.
Ayyee.
Ayyee.
Ani jalqaba irraa Ahmad dubbii jalqaba waa'ee makanisaa fi cinaaksan diida waa dubbatan.
Haya.
Dubbiin yeroo hunda dugda nama hooquurra ifiifis hooqachuun bareeda beektaa?
Dhugaa.
Namaa dubbachuurra. Ifiifis dubbachuun bareeda.
Haya.
Namni yoo hin dubbanne, namni yoo abbaan iyyataa ollaan nama dirmata.
Haya, makkanis yoom jaaran? Kunoo amata afuriif deemti. Waan Fooqii takka nagarre, karaa takka illee nagarre, daandii takka illee kan jaaran nagarre.
Yoo jaaran hin jaaramne dhugaadha. Ee, dhageeffadhu, dhageeffadhu. Laal, ati iyyitee miti. Ati iyyuu qoftiin bu'aan qabu.
Haya.
Saba jaarameetu, nama jaarameetu waan gaarii akkasuma.
Haya. Haya.
Siigalee dura akka uummanni naannoo saniitti ijaaramuu qaba.
Haya.
Akka uummata Harargee ijaaramuu qaba. Uummati fiifuu kara kara fiigu jira. Eenyutu garagalee lolan. Amma mootummaan nu tuffatee.
Mootummaan Oromiyaa baajata baaftee kafaltiini.
Ee.
Cinaasanii fi makaniisu.
Ee.
Baajanni kun eessa dhaqe?
Kanaaf yoo jira kana gaafachuudhaaf yoo ati ijaaramte malee namni waa sii godhu jiru hin jee wanni san karaa.
Baajanni kun eenyu eessa dhaqeen siin jaabarani? Goda keessa seenamoo namaa nyaachuu jira moo maaliif hospitaalli takka hin jaaramne, maaliif iskuulli takka hin jaaramne, waa takka hin qabdu, maali dubbiin tuni?
Kaadiree nyaatamaa siin jee bara. Wanni kun yoo uummanni naannoo sanii ijaaramee.
Amma dhageeffadhu, jaaramaaf jinni dhiisi. Oromiyaan hundi hin jaaramne adeero. Mootummaa ijaaru jira malee Oromiyaan eenyu ijaarama? Dachii tanarraa kaa'u Abiyyi fitnaa meeqa harkaami? Nuti nama dachii nurraa kaasee waa tijaarullee dhabnee bara adeero. Mootummaa biyya ijaaru jira malee namni biyya ijaaru hin jiru.
Hin jiru yaa. Kaadiree
Mootummaan biyya namaa mana namaa buqqiftu manneen jaarsoo maaliif hin buqqaafnee fooqirra hin ijaarre?
Kanaan dura jira baranis. Amma waan
Duuba uummanni wal jaaree jechuu jirta bara. Uummanni wal jaaree maal godha? Mixaati isaa kennu. Maal moodeessa? Waan hin taane nu odeessina. Mootummaatu jaaru jira biyya tana. Jimmaa agartee turte. Abiy afaan isaatiin dubbate. Gaafaan uummata irraa kaasu san na jibbaa turanii garuu har'a na jaalatanii jee. Egaa har'a fooqiitti ijaare bakka sana. Okay, nuti cinaasan nama nurraa jiisu guutuma siitu lafa kaayuu feena. Eenyu nu godha? Abiyyi nu godha? Warri as jiru baajata mootummaa nyaachaa jira. Waa takka isbitaala kan takka ijaaruu dadhaban. Ambulaansii takka hin qaban. Mee dhageeffadhu. Daandiin takka hin jirtu. Bututtuu waliin taane adeero. Sani nu jaamsu jiran makaniis jaaniiti Facebook irra gabbaasaa jiran. Maal gabbaasan? Owroota qamadii faa nu garsiisan. Nuti qamadii gaafanne. Biyyi tuni mee magaalaan tuni karaa haa godhattu. Daandii godhattee, fooqii godhattee, waa meeqa godhattee haa taatu. Qamadii nu garsiisan. Makaniis qamadii, Shamalis dhufee qamadii keessa dhaqa. Kaan kan Abii dhufee qamadii keessa dhaqa. Garuu uummanni jaarsoo ambulaansii illee hin qabu, hospitaala hin qaban, iskuula illee hin qaban. Mana barnootaa takka illee hin jiru. Duuba okay, galatoome adeero, galatoome Faisal, galatoome adeero, Faisal Galamsoo. Haa, ku soco.
Haya, dhimmi haasaa jirtan kan waa'ee Somaaleetirraa immoo.
Atis gaa waan hin taane hin odeysinii si gadi hin darbin laa waan hin taane as dhuftee waan hin taane odeysin. Maal odeysaa jirraan amma? Somaalee maaltu nu naqanne? Waa'ee Somaalee?
Waan Irraa osoo hin ta'in dhimma isin irraa haasoftan hubachuun rakkisaadha.
Galatoom adeero, galatoom. Amma yoon hubanne ilaa ammaa takka illee hubachuu hin dandeessu. Sani yoon maal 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 odeessaa jirra, makaniisa odeessaa jirra baran. Maaluma odeessa gurbaan? Yoo hin beekne sinaaf hin galle jii. Uummanni Jaarsoo daandii hin qabanii, hospitaala hin qaban, mana barnootaa hin qaban, harree waraaba cinaasan. Har'a uummanni baambaa irraa dhugu. Garuu nuti harreetu waraabaaf qabbannaa dhaqanii harreen waraabdiif. Yaaboo nuti akka dhabnee jirra, Jaarsoo yoo taane akka hin qabnu yoo dhugaa feetan. Waa takka wani qabnu jiru. Ammas makaniisitti ta'an makanismee amata 4 takka illee hin ijaaran. Maaltu ijaaramee makanis waan takka mee armee hospitaala kana ijaarree wayii nuun jaanii, mana barnootaa kana ijaarree wayii nuun jaanii. Silaa akka kiyyaa cinaa sanaarra silaa international airport qabaachuu turte silaa. Silaa akka kiyyaa wallahi siin jaa. International airport san qabaachuu turte cinaa san silaarra. Silaa nama akka qabu jiraati. Sala nima cinaasaniif jaarsa uummata jaarsootiif hadoodu jiraati. Arra silaa cinaasan airportii jira silaa. Helikoptarii qubachuu hin dandeessu.
Yaa kana irraa nama hin qabnu.
Khasaaraan naqe. Hodanay hodanay hodanay, warkay sii daa, warkay sii daa. Hodan, Somaliland maxaa cusub maaragtay?
Somaliland dee mar haddaad aragtay Faysal Cali Xuseen oo yidhi safarkii ugu wanaagsanaa ugu faa'iidada badnaana waynu ku guulaysanay.
Hay.
Oo qoondada ciidankeeda leeyahay.
Ee Imaaraadka.
Somaliland maasha Allah.
Ee, Imaaraadka.
Qurux badan bay u hadleen odayaashii shalay hore. Dee waa kuwa u jawaabay.
Waa maxay wax heesaya? Muxuu ahaa wax?
Marka adeer waa Somaliland waa israac, hadda waa israacday, ha israacda weeyaan magaras.
Aad iyo aad. Horta shacabku waa israaceen, shacabku meel bay uga soo wada jeedsadeen.
Mar haddii midnimo lagu ballamay mudano uu suuray.
Aad iyo aad.
Oo milkii qaranka iyo mudantii ay joogto oo ciidamada magaca weyn badasha loo daayay weyna.
Odaygii waxaan dhegaysanayay Buur Madow baan dhegaysanayay.
Had iyo aad siduu hadlaysa maad arag.
Si raganimo u hadlay maanta, weligiiba maantuba naga farxi weligiiba.
Absolutely. Iyo oday kaloo Suldaan Cismaan la yidhaaha iyo
Weligiiba maantaan ku farxay odayga. Maaragtay intaasoo dhan anu kumaana farxi jirin odayga, laakiin maanta waan ku farxay. Maaragtay maanta uu iska soo rujiyey baasha.
Odaygu fursa doonu qoraaye.
Ha, maanta aad iyo aad buu isaga soo rujiyey, runtiina weeyaan.
Waa nin raga isaguyo.
Ha.
Wallaahi waa qof nooloo isagu waxaan kuuri aad iyo aad ma garat.
Hay.
War ninku haddaan macsiimo kugu dilay inoo marmar dee moogtay farta.
Haye, dhinacna nabad baa la wadaa. Eeg eeg, nabad baa la odhanayaa, waa lagu hoosaasinayaa, hoostaa lagaaga dhufanaya. Taasaa dhibaatada noqotay, moogtay. Kolkaa in maaragtay loo doqonoobo nabad iyo waxaan lagu meeraysa maaha.
Ha ha ha.
Somaliland xuduudeeda.
Waa loogiya inaan nabad shaqo ku lahayn.
Nabad iyo waxaan Somaliland xuduudeeda nabad iyo waxaan lagama galay, runtaa fiican maa ama way qadhaadhaan ha.
Sida kuula dhigaa baa loola dhigaa adeer.
Aad iyo aad.
Marka imaka waxa weeyaan xarigooda waa la qabtay nimanka. Dee nasiibkooda waxay ka helaan bay leeyihiin dhulka reer saxiiba imika looga taaglayahay Somaliland. Dee bal waayahay, waxay ka helaan baynu arki doonaa.
Waxa weeyaan Somaliland xuduudeedu cid ka gorgortamaysa haba yaraatee ma jirto. Somaliland xuduudeed taa ka yar oo xuduudda Somalilandna lagama gorgortamayo.
Adeer Xasan Sheekha maaragtay isku toogtay isagoo ilaacad inta waraysi siiyey yidhi xuduudihii 60kii yaa la taaban.
Hay.
Isagoo xuduud oo male 60kii muxuu ku darsaday horta?
Waamuu yidhi.
Shalay miyay ahayd goorta sibsadara?
Ha, sasabuu raba, sasabuu wadaaye, sasabo inuu sasabtuu rabaaye dadka. Hay.
60kii yaa la taaban, xuduudo 60 horta adigu wax ma ku lahay?
Xuduudaha 60kii isagaa shaqo kulahaatee.
Shaqo kuma lahayn, xuduudo ma lahe.
Ha, Somaliland xuduud bay leedahay la yaqaan oo maaragtay antashi.
Absolutely.
Ha, cid maaragtay ka dhex qaybqayb.
Haddaanu garanayba wuxuu ka hadlaya side effectiga uu ku yeelanayo waa dhibaata moogti siyaasana uu sheeganayo.
Wallaahi iminka raggaa iswalwaalaya way baryootami doonaan, waad arki doontaa marka aqoonsiga lagu dhawaaqo baryaa ka soo bixi doonta nasaamaxay hadday odhan waayaan, waad arki doontaa raaligelin baan bixinaynaa hadday odhan waayaan maalin waad arki doontaa. Intaa waxa loo laleeyahay yaan la aqoonsan.
Raallida kama noola dee, marbuu qabasho leeyahay laba markuu ninka keliya ahaa moogti arrintu marbay qabasho leedahay waa marka hore.
Aad iyo aad.
Marka hore wax kaa murkacdaan bas wey wasay ka wasaad barta u dhaaftay.
Ha, saa weeyaan. Kolkaa xuduudaha waa la xajin. Xuduudaha Somaliland horta ciddii waan ku dagaalamayta naf ha ku weydo.
Wixii doonay ha ku weydo. Ina maaragtay loo dhinto oo dhiigga loo bixiyo xuduudaha Somaliland, annagu maaragtay waan taageersannahay, aan laga yeelin huwanta iyo balaayada iswadata, dhagaha in lagu dhufto, dhagaha in lagu dhufto yaa maaragtay bannaan. Kolkaas Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, maaragtay cadowgiina iska celiya. Yaana haddee doona maqlin waxbaana gaaday iyo waxbaa sidan ahaa iyo sheekooyinkaasi aan hanaga dhammaadaan. Ha, adiga lagaa cabaado, adiga ha lagaa cabaado.
Waxay inta waxay xeelin karaysa Somaliland way soo xeelisay, way dhamaatay hadda.
Haddee in la inaga cabaado un baan sugaynaa, wax kale ma sugayn.
Barobio.
Ha, oo la yidhahdo halkaasay naga soo weerna, halkanayse nagu sameeyeen, maxaa la cabaadku yuuna kala joogsan ilaa xuduudaha Somaliland la wada qabanayo, cabaadku yuuna joogsan. Maalinba maalinka ka dambeeya cabaadkoodaan maqalo, taas weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Because iyagaa bilaabay, ma ogtay?
Ha.
Iyagaa bilaabay, laakiin waa lala dhamaystirayaa.
Sax.
Waa lala dhamaystirayaa, ma jirto imika doob noqosho iyo farfaraq iyo daaye iyo salaax iyo waxaas ma jirto.
Ma jirto.
Inta
Bariba haddeed ma jirto, wax la baryayaa ma jiro haddeed.
Ma jirto weya.
Xuduudaha waddanka waa la ilaalin.
Ninkii la waayaa soo jiiftaa laga helaa, ma ogtay?
Aad iyo aad. Buurmadow shalay si fiican buu hadlay. Nabad anagu haddee tole aan arkayna ma jirto, nabadna iyo waxaas haddeed ma jirto, colaad baa noo ballan muu yidhi, taana way ku fiican yahay.
Ha, because iyaga odayaashoodii dee shirigii ayaa ku dhawaaqay, ma ogtay?
Ha.
Waan idinla qaadanay warkan baa la yidhi.
Bal ninka laga itaal badan roon yahay baa la arki doona.
Hade dad dhul aanan lahayn iyo dad aanan
Nimanka dherega waxa ka keenay intii yareeda Laascaanoodba waxaanoo baqbaqa ka keenay, moogtahay? Nimanku aqli male, nimanku in yaro aqli oo isku diraan male. Laascaanood bay moodayaan inay Somaliland kaga adkaadeen. Bal hadda dhegeyso, Somaliland oo u tudhaysay Laascaanood oo lahayd waa dadka yaga oo maaragtay u tudhaysay bay moodeen inay adkaadeen. Baqbaqdani halkaasi ka timid.
Aad iyo aad.
Maalinkii haddii indhaha lagaga dhufan lahaa, waxani maanta ma dhaceen, moogtahay?
Ma dhaceen wallah.
Ha, nimanku indha cabsaday leeyihiin.
Kal baqday leeyihiin, kala xishooda maba lahaba.
Ha, aad iyo aad. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii ku itaalsadow adigaa maaragtay isku doontay, godkii aad maaragtay ku dhiman lahayd baad soo gali. Waraa abo maal jirta Faysal, Faysal.
Dogongoraan na baaste reefu.
Maalintii
Waad igu khaldantay saaxib, waad igu khaldantay markii dhaweyd waad saartay anigoo hadalka diyaarsaday, ma ogtahay?
Hadalka diyaarsatada ma hadalka aan ka hadlayna adoo arkaya iyaad weydiinaysa, dib ii weydiinaysaa, maxaa maalintaati?
Dee maaha, sidaa laguma degdeg, waad igu degdegtay, laakiin iska raalli oo anaa ku raalli gelinaya.
Anaa ku raalli gelinaya, iga raalli haw adeer, ina yar waad u egtahay.
Waayo, waay, waay.
Haye, bal maaltuu jira mee afaan keenyaan dubbadhu alagaan nu gammachiisinaati.
Oromoon jiru jira bara maali kun biyya Somaalee jira jechuun.
Wanni jira kaa jechuun barra kun amma wanni isin haasa'uun isinirraa haasa'u sun sirri naa ta'e.
Itti fufi. Itti fufi.
Haasa'uun sun sirri naa ta'e, akka aanaa jaarsootti yoo laalte cinaqsan qofaa miti. Ejersa gooroota na gaddeebisiilaa aalleen.
Waluma qabnu kaa aanaa jaarsoo
Aanannootitti.
Ummata jaarsoo hogga jenne bar dachii jaarsoo guutuu baannaa bar.
Guutuma siitu alaa alatti rakkina gurguddaa argaa qabdi. Karaan makiinaan jiru, namni bishaan hin qabu, rakkina adda addaatiin beelaanuu saaxilamaa jira namni. Limmata qamadiin gadi qamadiin hin jirtu iyyuu qamadiin.
Qamadiin karaa diidaa kana jirti.
Kudhan deemaa jirti.
Karaa diidaa kana jirti.
Karaa diidaa kana amma qoqqotan sunu waliin geessu limmataa'u limmanni sirriitti jiru.
Okay, maali rakkin? Okay, rakkin.
Maaliif kililiin Somaaliidhaa bishaan makiinaan baasaniif maaliif kililiin keenya bishaan dhaba? Maaliif kililiin keenya bishaan hin qabaanne?
Okay, maali rakkinni keenya eessarraa dhufe? Tana mee nu himuu dandeessaa?
Rakkinni keenya bakka irraa dhufe shi'ibiin kaa'ee falmachaa hin jiru. Shi'ibiin humna hin qabu. Shi'ibiin
Shi'ibiin falmate dhageeffadhu. Uummanni falmatee maal godhuu danda'a? Uummanni yoo ni falmanna jaan boolisaa jiraanii tumani.
Falmatee Mootummaadhaan deddeebi'ee warri aangoo qaban, warri aangoo keessa jiru kun falmachuudha.
Warri aangoo qaban isaan mindaa Oromiyaa, baajata Oromiyaa nyaachuu jiranii, yoo uummanni keenya ka'ee, uummanni jaarsoo ka'ee mootummaa waa gaafanne jee, luu poolisitti ajajanii luu poolisiin tuma. Sani nuti mootummaa federaalaa nama bira dhaqullee hin qabnu. Manguddoon teenya maal taate?
Akkana gaa kunoo gaa manguddoon Siituun deemuyyuu amma manguddoo fi waan akka sheeka sheekaa tana nayyamtu mootummaan Itoophiyaa.
Haya.
Itti yoo isin bira deetti.
Lakki sheeka sheekaa miti. Abbootii gadaa jira warra.
Abbootii gadaa ta olii sun yoo taate suni hojii yoo hariiroo qabaattee gaa.
Maaliif tan olii maaliif abbootii gadii tan olii san malee abbaa gadaa jaarsoon qabdi. Abbaan gadaa jaarsoo maal ta'e?
Abbaan gadaa jaarsoo taraa dhibbarra taraa meeqarra dhaqee jira.
Maal godhe?
Sheekh Musaan dhaqee itti himee jira. Uummanni gurguddaan sheekottiin kabajamoon hundi itti himtee jirti. Garuu kun hin dalagu.
Akkamitti hin dalayne?
Hin dalagu gaasaa hojjetee itti hojjechaa jira nama silaanii hin hojjetanii.
Haya duuba amma maaltu mala?
Wanni malaa gaanuma dubbatan gaanuu sanii yoo usan ammas numa teessi.
Shiibiin dirqin jeeba hojii kan shiibii.
Shiibiin ka'ee falmachuu qaba bakka jiru.
Aboo shiibiin hin taatu, shiibiin baana shiibiin boolisatti boolisa babbaasanii shiibiin akkanatti ofiin lubbuu siin kennitu. Oromiyaan baajata kanniti 20 miliyoona kannan torbaanitti kannan naan ja'an. Mee dhageeffadhu.
20 miliyoona.
Torbaanitti.
Kaabinee nyaata boosonnaa siimati.
Duuba kabinee tana nurraa facaasu. Kabinee facaasuun taatu.
Sun kaabinee biraa hunkutu.
Duuba kabineetu nu nyaatu jira jechuun.
Kaabineedha sun kaabinee nyaata kaabinee aanaan jaarsoo attuun beekamaa ta'e kan Hararitti galchannaa hidhaa jiru amma kan bulchiisaa nageenya aanaa jaarsoo fuudhanii Hararitti hin galchine hidhaa. Maallaqa miliyoona meeqa nyaate?
Kami inni san?
Gibiraa irraa eegan Abiyyiin amma fidee warra aanaa qubsiisee bar warra aanaatii jira amma biyya teenya keessa warra aanaa jee warra duraan di'ee ture fidee biyya keessa nu qubsiisee.
Duuba aanaan kunis isaanuma irraa barataami numa nyaataami.
Itti fufaa jiran hundi isaanii tokkuma bakka garaagarummaa qaban.
Mee
Hello.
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 War Axmed Bashiir.
Ha.
Waa ku salaamayaa, waa Maxamed Salamaane, bal waran.
Waa fiican tahay, iska warran, maxaa Saleemaan ku hayo?
Waxaan ahay nin habar jecla ah oo wasiir ka ahaan jiray Somaliland oo habeen dhexdaasa kula soo hadlay.
Allah, waan ku fahmay.
May garatay?
Waan ku gartay, ii waran.
Axmedow, imika soo qolkan labadeenna maaha.
Ha, may labadeena maan, waa lagu jiraa dee, qolku waa la badan yahay.
Waxaan doonayaa inaan gaar kula hadlo.
Dee gaar haddaad ila hadlaysid dee waxaad iga soo wici lahayd telefonka ma iga soo wici lahayd dee.
Dee waaye, maamaad ila soo hadle.
Hadda waa media waxaan ku jira, telefonka iga soo mahaysid, soo garaac dee.
Aabba telefonka soo hagee.
Somaliland bal ka waran intaadan ka bixin. Somaliland waxay u egtahay hadda waxna farxad gelinaysa u egtahay.
War Somaliland waa kaaga warramaya kowdhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrin very very important ah oo aanu dadkeenu ku baraarugsanayn oo muddo badan muddo badan socotay, imikana socota.
Hay, bal xagga iga soo waceen, xagga baalka iga soo waceen.
Haye.
Xagga telefonka iga soo waceen.
Shinna dhayye wayii muu fidee. Baasii shakka. Namichi kun amma waan itti himu suni. Oi oi.
Hada waa wasiir hore mise wasiir imika?
Wasiir hore waa.
Mise waa wasiirkii imika ninkani.
No, maaha, waa wasiir hore weyn.
Wasiir hore, ha.
Wasiir hore oo Somaliland weyn. Wasiir hore oo Somaliland weeyaan. Magaciisa uu sheegay de, magaciisa uu sheegay, maadan qabsan. Okay, anaan jiraasan sidan u noqday afaanuma Kenya yoo dubbanna san irra wayyaadha. Bal aan ku soconno maaragtay arrimaha telefonkiisiiba anigu waan iloobay dee, magaciisiiba waan iloobay. Kolka war haddaad ku jirtid soo wac, aduguna soo wac, aduguna soo wac haddaad ku jirtid. Mee abbaa gadaan barbaadu jira, abbaa gadaan yoon argadhe sila abbaa gadaan gaarii ture. Innillee ni sodaata, hin dubbatu, as keessaa hin dubbatu innilleen addunyaa rabbii tanaatu poolisiin Facebook keessaas ni jirtiinsa waan nu ajaa'ibsiisa. Uummanni jaarsoo bututuu ta'e, wallaahi billahi, subhaanaka yaa rabbi. Mee ummata nu gadi Jijjiga kunoo akkatti har'a bareeddu arkaa jirta, nuti garuu falti keessa taa'u jira falti. Waree, assalaamu alaikum. Yusuf, salaamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Hay, maxaa haysaa?
War salaam dhammaantiin.
Marka sana hadlay kani kale, kani war buu ku jiraabe, kani muudka iska gelina. Hay, ku soco.
Inkastoonan mawduuca aad